Leeyahay culimada waa ogsoonahay culimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala halka uu dhigay inuu ku lamaanaysiiyey markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Waxaa ogsoonahay culimada inay yihiin sidayaasha dhaxalkii ambiyada, gaar ahaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay naga mudan yihiin culimmadu oo keliya inaan u ducayno, aynu ka mid noqonno jamaca u ducaynaya siduu Nebi Maxamed inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, ee xataa malayga ama kalluunka badda ku jira uu ka midka yahay. Waxaan leenahay culimada jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, kelimaadkiinana Allaha noogu anfaco. Culimada iyo cid kasta waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa idinku soo dhowaynaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda waxaa ku xardhan towxiidka, dastuurkeeda waxaa ku xardhan ku dhaqanka shareecada. Waa dal muslin 100% dhammaan caalamka islaamka iyo walaalaha Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed afarteeda kale ku noolba waa ku soo dhowaynaynaa. Qacmo furan, niyad wanaagsan ayaa ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Soomaali meel kastoo joogaan wax cunfiya noo haynaa ma jirto. Hal arrin waa jirtaayoo dee qarannimada waa ku adagnahay. Insha Allahu tacaala waydanu nala ilaalin doontaan. Wax kaleana ma jira haddaa aragtaan annagoo yar adadag, dee qarannimadunbaa ku adagnahaye. Soomaalinimana nacayb naguma jiro, muslim kalena nacayb naguma jiro. Cid kasta oo muslimiinta ka mid iyo Soomaalida, gaar ahaan culimada iyo dhaqankaba, cid kastoon afku dable iyo qacanku dable ahayn oo si muglaan ugu soo dhoweynaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaga baxayaa culimada waa idin soo dhowaynaynaa, dalkiinnii baa timaadeen, nagu soo noqnoqda, waana idin soo dhowaynaynaa. Wajazaakum Allahu khayr.